Jenaraal Axmed Taajir oo ah musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xaflad cashisharaf waxaa loogu sameeyey magaalada Gaalkacyo. Munaasabadani cashisharafta ahayd ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, nabadoonno, waxgarad iyo dhalinyaro. Dhammaan mas-uuliyiintii, nabadoonnadii iyo waxgaradkii xafladda kasoo qayb galay ayaa taageero iyo garab istaag u muujiyey musharax xildhibaan Jenaraal Axmed Taajir, waxayna ku ammaaneen waxqabadkii miisaanka lahaa ee deegaanka u muujiyey sanadihii lasoo dhaafay.
Run ahaantii, musharax Axmed Taajir generaalka waa soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolka Mudug iyo dadkiisii iyo dadku u maqnaa baan kusoo dhaweynaynaa. Run ahaantii, Jenaraal Axmed Taajir anigu waxaan ku bartay nabadeyntii baan ku bartay gobolka Mudug, oo laga soo bilaabay ilaa Teerage, ilaa Bandiiradley, ilaa Goldogob, ilaa Gaalkacyo. Intaasaan si fiican ugu bartay jenaraale. Generaalka run ahaantii intaan ka aqaano, nin nabadda jecel, Soomaalinimada jecel, ehelnimada jecel weeye. Waxaan leeyahay, xildhibaane, ku soo dhowow.
Jenaraale, waa ku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad u baahsan tahay waqtiga qaaliga aadna gelisay adigoo deegaankaagii iyo dalkaaga u yimid. Annagu reer Gaalkacyo haddaan nahay, waxyaalahan ku horumarsana waxaa ka mid ah inaan qofka soo dhaweyno. Soo dhaweyntiisa iyo sagoontintiisa labadaasba waa ka midaysanahay haddaan nahay reer Gaalkacyood. Cid kasta oo timaadana waxaan soo dhaweynaynaa insha Allah. Sidaan iyo si lamida rajeynayna haddii Rabbi idmo. Soo dhawow waan leeyahay.
Dadka aan isleenahay ummadda waa mateli karaan, dadka ugu horreeya aad ka mid tahay, waana kugu soo dhaweynaynaa. Ex generaal, laakiin hadda xildhibaan golaha shacabka ee dowladda federaalka ah, waa ku soo dhaweynaynaa. Soo dhawow, soo dhawow, xildhibaane.
Sida la sheegay, generaalku waa in dambeysay waa la xusay dadkii wuxuu ka mid ahaa haldoorka gobolka ka soo qayb qaatay waxtarkii, horumarkii iyo gaar ahaan amniga, nabadgelyada aan ku naaloonayno. Waxaan leenahay, jenaraal, marka koowaad fariintaan ku farayna waxay tahay inaadan ka harin adiga tiimkaagii aad wadeen horumarkii gobolkan, waa deegaankaagii, dadkaagii aad ka soo baxday, awalna aad u dhalatay. Waxaan leenahay bulshada gobolka Mudug iyo gaar ahaan deegaanka ka soo jeedo oo ku taageerayna codkeena insha Allah.
Axmed waa jenaraal ka mid a jenaraaladii Soomaaliyeed, aqoon-yahanadii Soomaaliyeed. Waa nin maanta aan is oran karno khibrad waayo-aragnimo dowladeed ayuu leeyahay, oo maanta hadduu xilka ku guulaysto wax badan u qaban karaa Soomaaliya, maamulka Puntland, deegaankiisa. Runtii waxaan aaminsannahay inuu aad iyo aad wax ka bedeli karayo. Waa nin dhexgeli karaa, la falgeli karaa maamul kastoo dowladeed, maadaama uu yahay jenaraal muddo badan la soo shaqaynayay dowladihii kala duwanaa ee soo maray dalka Soomaaliya. Runtii waxaan leenahay, jenaraal, soo dhawow.
Dhaweynaynaa Jenaraal Axmed Taajir oo ah musharax ka tirsan musharax xildhibaanka aqalka hoose ah. Xildhibaan, soo dhawow, dalkaaga ku soo dhawow, dadkaaga ku soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow. Sharaf iyo qiimana waa kuu rajaynaynaa insha Allahu, iyo inaad guulaysatid biidnillaahi, sidaan Alle kaaga rajaynayno.
Ugu dambeyntii, musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Axmed Taajir ayaa munaasabadda ka hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idinka mahad celinayaa imaanshaha cashada aan idinka codsaday. Waxaa laga hadlay sababta keentay inaan Gaalkacyo soo maro. Horta waa idiin sheegaya, anigu reer Gaalkacyood baan, reer Goldogob maaha. Gaalkacyaan wax ku bartay, 4 jir baan ku imid, iskuulkaan kaga baxay, dabadeedna macallin baan ka noqday. Shaqada iyadaan ka bilaabay. Bardacad baan macallin ka ahaa 75-tii. Intii ka dambaysayna dee waa intii burburkii ma iman, laakiin intii dowladihii jireen waa waxay ahayd magaaladeydii bay ahayd. Waxaa weeye dadku waa wada tol. Anugu cid walba waxaan idhahdaa oo Soomaalida dadkii isugu xigay wax laga dhexaysiiyey oo kuraasta ku tartamaya ilaa nidaamkan qabaliga laga baxo, la aado one man one vote-na, sidaasaa la isugu dheganaanaya.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.